Intii yareyd baan maro ku xidhay. Cabdiqaadir oo dhexda xadhig baa noogu xidhan.
Waa kow.
Maro markaa yar roono sidii tii dhexda aan ku xidhan jiray oo kale ayaan intaan dahabkii ku xidhay baan dhexda ku xidha. Cabdiqaadir oo markaan qolkii galay ee aan dhar kala soo xidhay ee dharkii hore iska bedelay, aan islay aroortii ala saydi waa inaad baxdaa.
Adkaata.
Ayaan gabadha yareyd saa u eegay. Aan anigu korsado. Waan ku dul ooyey, sidaan ugu dul ooyayay baa salaadii hore ee subax la adimay. Sidaan u ooyayay ee inantaan ugu dul ooyayay aan ka tegi doono ayaa laa tukaday salaadii subax oo laga baxay. Istakfurla intaan laga bixin bay islaanta noo soo gashay. Albaabka soo gargaraacay, waan boodayo, waan ka furayo. Markaasay igu tiri, namiyaa soo jeedisaan? Ku uri may. Markaasay igu tiri, dib ha u seexanine, hadda unbu waagu baryayaaye, weysana iigu shub, waxaad samaysaa, hana seexanine, dabkii inoo shub, heblaayo heblaayana soo toosi. Waayahay baan ku yidhi, dabkii baan shiday oo weysadii baan ugu shubay oo sidaa markay u weysaysatay u tukatay bay seexatay. Hurdadii xalay waa iga xumaatay, waan seexanayaaye. Way ila ballantay oo heblaayo waxaad ku tiraahdaa meherada fur, adiguna maxaad samaysaa, alxoogta dib maxay kala samee, adeega doon, taasina guriga ha ka shaqayso waydinkaa. Lacagna gacanta iga dhiid, xutir kusoo adeeg. Anigu saasaan u gariirayaayo bilay bilay dee dahabkii tagtaa baan isleeyahay.
Haye, dee baxso.
Sidaa markay u jiifsatay ee qolkii gashay ee ay jiifsatay ee dabkii aan shiday aan shaah ii saaray oo shaahii uuna karkarin ayaan baxay.
Waa kow.
Cabdiqaadir, guriga markaan saa uga silaabanayayba inantii yarayd hooyo igu tiri. Hooyo, xaggee tagaysaa? Aan ku raacayaa hooyo, sug hooyo, adeeg baan doonayaa. Markaasaan aan ku idhi, na iga qaba, adeeg baan doonayaa. Sidaad iga qabatay bay tiri, hooyo ha iga tegin. Hooyo ha iga tegin, waan ku baryayaa. Cabdiqaadir, intaan soo noqday oon dhar u geliyey, oon kaba u geliyey, oon laba shay u qaaday, bac ugu riday, ayaan gacanta qabsan.
Adkaata. Haye.
Gacanta markaan qabsaday, gaadhi meel alle iyo meel uu u socdo marka aanan garanayn ayaan raacay. Inanteed hooya bay leedahay, hooyadeed bay ii taqaanaa, hooyadaa meeda waa ka magaceed heblaayo, magacayga sheegaysaa. Dee waa la arkaa qof gabadh weyn oo ilma dhashay oo kale inaan ahay, ilmahana inaan anigu dhalay baa la moodaa. Cabdiqaadir, gaarigii markaan raacay baan ku uri, in adeerow, aniga gaarigaaga xaguu ku eegyahay? Markaasuu yiri meel heblaayo, meel heblaayo socon mise maya, waan ku socdaa, dee waan ku weydiiyey. Markaasuu igu yiri, dhibaatiyo werwer baa kaa muuqdee, ma geeri baa kugu dhacday? Afku ii geliyo, ma garanaysa. Saan ku yiri haayo, halkaa waxaa degan reerkaygii baa degan oo wakaa. Haye, marka geeri baan tegayaa, ilmahana maadaa dhalay? Haayo. Mataa kaliyaa dhashay? Haa. Hooyadaabaa? Haa, waa hooyo. Haa. Haye walaal. Waxaan ku lacagna ma haysto, laakiin dahab baan haystaa. Meesha ugu horeysa magaalada markaan gallo, dahablaha ugu horeeya ayaan maaragtay ka iibinayaa, markaasaan ku siinayaa lacagtaada. Adigu tagnay, badbaaday, magaaladii baan tegey, dahablihii ugu horreeyay buu ila maray. Dahabkii oo dhan iga iibiya baan yidhi, waa intaasoo alla ka daayay, ma intaasoo dhan baa fargalka un iga iibiyey. Fargalkii baa laiga iibiyey, ninkii baa lacagtiisii siiyey. Cid aan ka garanayo, Cabdiqaadir, oo 5tii subaxnimee saaka, adigu 6dii baan gaariga soo raacay, uu soo dhaqaaqay.
Waxaana marayaa 6dii, adigu 5tii iyo barkii galabnimo, maqribkii dambe.
Haye.
Suuq laga kala gurguurayaan tegey. Islaam baan la hadlay. Waxaan ku idhi, hooyo, meelaan tagna ma haysano, gabadh baan raadinay, nambarkii gabadhina wuu iga lumay. Bal intaan ka helayo, maadaamay maqaarin tahay, ilmo yarna aan wato, caawa ma naseexin kartaa?
Haye.
Haabay tiri. Sidii bay inagu seexisay. Aroortii baan kasoo baxnay. Waxaan ku nidhi, waan kugu soo noqonana haddii aan waxba weyno. Gabadha magaceeda, binaayaheeda noo sheeg. Waa kan waxaasoo dhan warqad bay igu qornaayeen baan idhi, waxna ma akriyo, waxna ma qoro.
Haye.
Warqad bay igu qornaayeen, ilaaway magacaasoo keliyaan garanayaa, bal waan soo raadinayaa. Gabadha yareed baan ka haystay. Cabdiqaadirow, dee waxaan ku idhi, waxay sida ahaataba gabadh jaadlaya baan u tegay oo meel jaad ku iibinayso. Wejigeeda markaan saa u eegay, naag weji furana.
Haye.
Gabadhi baan u tegay. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. In adeeray, hee, in adeer, inaan shaqaystaan rabaayoon jaaboolo noqdo, wakaasoo wakaasoo. Nin bay soo xumeeyey oo i furay oo inantaa yar igu soo furay oo inanta yar baan la soo baxsaday. Meeshan ciddan kama garanayo, gobol caynkaasaan kasoo baxsaday. Ninkaas naftibu igu dhibay. Aabbahay sidoo kale, hooyo melihi, ehel kale melihi. In adeeray, in yaroo dahaba baan haystaa. Hadday wax iiga goyso, waxaan rabaa inaan shaqaysto oo weliba adi caawiso sidii aan u shaqaysan lahaa iyo wixii aan qabsan lahaa ii fiicnaan lahaa.
Haye.
Waxay tiri, maadaamaadan qaad weli ma noqon kartido, qaadku wuxuu ku xun yahay qofku hadduuna la garanaynin, wuu ku baarixinayaa oo wuu kugu baarixayaayo, wuu kugu baariyayaayo lacagtiisu hadduu doono waa lagaala baxsanaya. Markay nimankan ku arkaan inaadan wadanka aadan meeshan u dhalan gobolka, lacagtay kaala baxsan karaan. Marka waxaan samaynayaa, gabadhan maqaaxidan igu xigta, gabadhan baa ka baxasa. Markay ka baxdo, aniguna waan isku dhownahay, waan ku caawin karaa. Dadku markay ku bartaan, aan dadka kugu soo xidho, kabarka qaadkana waan kuu dhigi karaa markaa. Laakiin shaahaagaa inaad karsato, koobka shaaha lacagtiisa kala baxaso, aad ka qaadanayso oo annaan kaaga qaadi karo ayaaba kuu fiican.
Haye.
Gabadhii maqaaxidii way ka guuraysay markaa, alaabteedii way raratay. Intii ay raratay, alaab kalaan soo iibsaday, way ila soo iibiibisay. Waxaan soo helnay barkimooyin, waxyaalo celcelisa, wax way iga caawisay. Halkiibay waxaan kaloo kugu caawinayaa bay tiri, inaad habeenkii gurigayga usoo hooyatid.
Haye. Inantii yare markaa masdaba wadaa ilaa maalintii?
Yaa walaal?
Inantii yare masdaba wadaa markaa?
Haa, xaggaan isku daba wadin.
Haye.
Cabdiqaadirow, shaahii adigu shaaha qayilaada lagu qayilo ayaan khafiifka ah ayaan halkii ka bilaabay. Dhowr kartoonoo biyo ah iyo sharaabo iyo sigaar iyo waxaan waan soo iibiyey. Ilaahay wuu ii barakeeyey, waa layga iibsadaa. De saasaan u shaqeeyaa. Inanteer halkan aan fadhiisistaa, waxbaan siiyaa, halkaasay ii joogtaa. Mobil baan u iibiyey markaan 3 bilood meesha ka shaqaysanayay. Xabad yaroo mobil aan u iibiyey ay iska daadaawato. Maxaan ku idhaahdayey, Cabdiqaadirow, salaada hore shaah cadaysa baan iibiyaa. Shaahii cadayskaa maalinkan bilaabay, lacag waxaan ka helay fiican markaa shaaha cadayska.
Haye.
Markaa salaada hore iyo waxaan iibin jiray casarkii shaaha cadayska, labadaa jeer buu iga bixi jiray.
Haye.
Cabdiqaadirow, noloshii hore ma ilaawo oo mararka qaar anoo shaqaysanaya oo waxba u baahnayn oo ay sanad kasoo wareegtay oo ilmihii yaraa aan saa ayaa anoo dibintayda qaniinay, Cabdiqaadir, oo iligka ka dusiyey aysan idanqanayn bay dadku ii sheegaan, iyadoo dhiigu saa iga da-ayo bishinta.
Haye.
Markaasay igu yidhaahdaan, walaalo, ma balaag bashar baad qabtaa? Maxaa kugu dhacay? Maba dareemaysid miyaa?
Cabdiqaadirow, oo anuu shaqaynaya waxaan xasuustaa waxyaalihii lagu soo sameeyey gabdhihii walaalahay, noloshii. Markaasaan waan shaqaynayaa, laakiin dibinteedaasaan qaniinayaayo, sidaan u qaniinayaan iliga sidaa uga dusiya oo la idhayaa oo wiigag dhan ay nabari ahaataa.
Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadirow, halkiiba inantiirad waa ii kortay. Inantan yar wax ma baro anigu qudhaydu oo xumaan igama aha, laakiin waxa igu qafilan waad waayeysaa.
Haye.
Armaa lagaa qadaa, armaad weydaa, armaad maxaan ku dhahdaa ay wax ku dhacaan. Kalsoonitii ahayd way iga maqan tahay, warwarku waa ii dheeryahay, fikirku waa ii dheeryahay. Dadka uma sheekeeyo, dadka wax ma weydiiyo, nimanka lama sheekaysto. Maanta o dhan haddii la shukaansanayo anigu ma maqlo, waa laysoo jeediyaa. Anigoo qofkii la taagan oo maxaan ku idhaahdaa shaqaynaya oo hawshii haya ayaa haddana mararka qaar ilaa saa laygu yidhahda laysoo jeediya: "Walaal, manala hadashid? Maxaa walaal ku siiya? Walaal, shaahna sii." Haye.
Subxaan Allah. Haye.
Markaasaan iska daa, waad waalanaysaa, waalidii baa soo dhoway.
Haye.
Cabdiqaadirow, muddo markaa shaqaysanayay xaaladda idii hagaagi weyday. Waxaa jiray markaa nin odaya oo aroortii markuu salaada subax ka soo baxo shaahayga iman jiray oo shaaha cadayska iga iibsan jiray wadaada. Markaa masaajidada yaryar ee maaragta masaajidada waaweyn ahayn buu tujiyaa.
Haye.
Macalinkiiba, ninkiiba wuxuu igu yiri: "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam." Inanta yar buu u yeedhaa: "Alif qur'aan ma barataa? Malcaamad ma dhigataa?" Markaasay tirahdaa: "May." "Kan ma barata? Maxaa gabadha malcaamad u geyn weyday? Hadeer hadday waxba baran weydo, hadhow waa kugu dhagaadkaan kartaa, hataa qur-aanka waa lagu degaa." Hataa waxbuu iga sheekeynaya, laakiin waan dareemaya inuu aniga ii sheekeynaya, laakiin hadalkiisaas iguma dhacayo. Waana joogaa, waana maqanahay.
Haye.
Adigu odaygii yaraa, khayr Allaha siiya, uu gartay wax naga khaldayn. Wuxuu igu waa mashquulsan tahay, waxaa laga yaabaa in dhibaata kugu soo dhacday amba ilmahan aad aabihii isku xumaateen. Waka waxaa baan ku yidhi xoogay maskaxdeedu ma fiicna, markaad ila hadlayso isoo jeedi inta badan waxaad tidhaahdaa heble am ii yeedh adeer.
Haye.
Wuxuu ku yidhi: "Maanta dhan waan kula hadlayay, waxaan kugu sheekeynayay, kugu waaninayay ilmahaaga dartii, ma dareensanay?" May baan ku yidhi, wax allihii waxay tiri ma garan karo.
Haye. Wacalaykum salaam Rooda, soo dhow. Haye.
Waa ka igu yidhi: "Adeer, horta salaada tuko."
Waa kow.
Salaada tuko, shaydaanka iska naar. Waxaa jirta ma xasilinoonid, qof xasiloonba ma tihidba.
Haye.
Marka noloshuna waa kugu adkaanaysaa. Markaasaan ku idhi intaan ooyey, noloshayda de qof wax wanaagsan hal maalin ii sheegay ma jiro, Cabdiqaadir. Intaan ooyey baan idhi: "Anigaba weli lama barin tukaad itiriye, sida loo tukado xataa ma aqaanin. Laakiin masaajidka Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar iyo in la forfoorsado intaa waan aqaana, laakiin wax ka hooseeya iyo wax lagu daro midna ma aqaano."
Haye.
Wuxuu yidhi: "Ilaahay dartii baan labadiiniba halkaa idinku imanayaa aroortii 6da markaan ka soo baxo, intaan koobkaa shaaha cabayo ayaan qur-aanka labadiinaba idiin marinaya.
Haye.
Inantayana buug u soo qaad, adiguna buug soo qaado. Adoo shaqaysan kara ayaan halkaa kugu samaynaya, kugu baraya."
Haye.
Waa nin weyn marka, meelaha 65 meelaha jira.
Haye.
Qur-aankii baan sidii ku bilowday. Alif ba uu nooga bilaabay labadayadaba. Cabdiqaadirow, inantirada walaashay dhashay iyo anigu alifka halkaa maalin ayaana loo wada bilaabay intii aan soo noolaa
Haye.
Adigu alifkii baan sidii ku baranay. Maxaan ku idhaahdaa, higaadii baan sidii ku bartay. Alifkii oo dhan buu ii dhameeyey, higaadii buu ii bilaabay, carabiga sida layskugu xidhxidhayay wixiiba wuu ifahansiiyey.
Haba igu adkaatay qof weyn marka maaragta wax la barayana way adag tahay, usan yaraantiisa waxba soo baran qushi. Qur-aan buuna saari jiray oo nagu tufi jiray jimcahoo kale. Anna waxaan samayn jiray markuu yidhaahdo qur-aan, dhowr jimco markuu qur-aan nagu akhriyey, Cabdiqaadirow, waxaan iska dareemay inaan qof dadka la haysata marka aan ahay oo soo jeeda qur-aanka markaa dawaan iskaga dareemay.
Haye, dawa qur-aankii.
Atixiyaadkii buu i baray, ducooyinkii buu i baray, tasbiix iyo tagsiim iyo taksliim, saddexda maaragtay, istakfirullah, subxaana walxamdulilah, laa ilaaha illa allahu akbar. Kusoo celceli buu igu yiri, intaad shaqaynaysid halkaad mashquuli lahayd haddaad intaad tiraahdid waad maaragtay xasiloonaysaa, qof waxaad dareemaysaa inaad degan tahay. Waxaad samaysaa buu igu yiri. Markaa jimcayaasha qur-aan buu masaari jiray, weliba gelinka dambe intuu mehradeeda noogu yimaado. Markaa mehradda gabadhan jeedka iibsa ee i caawinaysa in gurigeedana seexdan joogo habeenkii u hurdo tago ayaa meel yar ay ku tukatoo dambe oo daahle bay leedahay. Meeshaasuu yidhaahdaa u yar eeg, iyadiyo inanteer baan qur-aan ku akrinayaa, kusoo tufayaa. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa qur-aanka markuu nagu tufo, markii dambe waxaan sidii dee maalinta jimcahoo kale intaan girgira yar oo maaragtay dhoobada aan shaahya ku kariyan hilib yar u saari jiray halkaa dabka iyo caano baan u keeni jiray. Maxaan ku dhaha, waan siin jiray, waan dhaqaaleyn jiray. Wuxuu igu yidhi markaa waan waraystay anigu qudhaydo, wuxuu igu yidhi anigu horta alxamdulilah meeshaan ku noolahay dad wan wanaagsan baa ku nool, waddankan umaan dhalan, Etoobiyaan ka imi, laakiin nin waxaan ahay halkan kusoo barbaaray, kusoo koray, intaasoo dumaraan guursaday, weliga Ilaahay ubad igama siin, haddana xaasba melihi, ducadeeduna way kacda. Maxaan ku dhahda, qofkan qur-aan saarana wuu ladnaadaa. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu keeno, ubadna ma aanan dhalin, Ilaahayna hadduusan iigu talagelin dhali maayo, haddaan xataa daalo aniga nin noocaasa baan ahay.
Haye, adigu waa isku yaacday miyaa ninkii?
Haa, masaajidkana waan tujiyaayo, waxaan tujinayay 45 sano.
Maasha Allah, 45 sano.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadiroo, maalintiiba caafimaad iigu horreysay. Waan caafimaaday. Odaygii yaraa sidaan u dhaqaalaynayay wuxuu ii noqday, Cabdiqaadirow, aabbo oo kale. Waxaan uga sheekeeyey noloshayda wixii isoo maray, waxaan uga sheekeeyey gabdhihii walaalahay wixii ku dhacay, noloshayda oo dhan baa faraha ka saaray. Cilaashyada ay ku jireen, magaalooyinkay kaga kala jireen ayaan u sheegay. Hal mid oo markaa 3 saacadood noo jirta ayuu yidhi gabadhaas waxaan rabaa inaan soo eego, oo weliba waa intaasa Ilaahay markaan ku tufo ay ladnaata aan soo eego, ma ii fasaxaysaa? Sidaan ku helaa ma garanayo, baan kursiyaa ku helay side kole waa magaalada. Cabdiqaadir oo odaygii waa tegey, gabadhii buu u baxay. Anigu qol baan kiraystay, waxaan ku uri gabadhaas lacala hadday ladnaato yaa duucil. Gabadhan yar bay dhashay. Qolo adigu wuu tegey. Markii hore waa loo ogolaan waayey reerkaas baan ku aabbahay buu.
Ogaasi, codkaaga gogo'aya.
Hadda ma lay maqlaa?
Haa, kulli hadda waan ku maqlaa.
Aabbahay ayaabuu gartay, Cabdiqaadirow, aabbahay aabihii buu gartay ninkaas. Awowgii buu gartay. Markaa adigu wuu raadiyey gabadhii walaasha ahayd, wuu raadiyey. Cabdiqaadir oo qur-aankii buu sare halai ogolaaday buu yidhi. Waa intaas Ilaahay dad fara badan baa igu ladnaaday qur-aanka markaan sare Ilaahay caafiyey oo sixir wax kasta maxay kasta ku dhaceen. Adigu Cabdiqaadirow, gabadhii ayuu gurigii wuxuu soo kaxeeyey reerka iyaga iyo tuuladii. Waxaan ku uri aniga iisoo kaxeey. Markuu u kaxeeyey gurigii buu geeyey gabadhii kale ee sixirka qabtay iyo gabadhan iyo tii kale ee miskiinada ahayd ee nala dhalatay laakiin caafimaadka qabtay, wixiiba qur-aan buu soo saaray. Tii sixirku maalinkii ay sidaa qur-aanka loo saaray intay ka booday oo ninkii wada hadleen oo xaaladii ku jirtay u sheegtay oo inaysan sax ahayn u sheegtay.
Ayaa ninkii oo naag guursaday ay, maxaan ku dhahdaa, mar labaad raacday. Ninkiibaa, maxaan ku dhahdaa, guursaday. Ninkiibaa loo aqalgeeyey. Maadaamay raacday, aabbana uu hibeeyey, gabadhii meel bay degtay.
Haye.
Tii xanuunsanaydna wuxuu yidhi gabadhan wayna cilaajkeedii ku celiyaa. Gabadhi wuxuu ku ma fiican tahay, sidee tahay? Waan fiicanay, alxamdulilah. Waxay tiri carruurteedii baan rabaa, waa kan, waa kan, waa kan. Wuxuu ku yidhi cilaajkii waa inaad ku noqotaa, cilaajka kadibna waa inaad ka tagtaa halkaa oo tirahdaa waan fiicanahay, waan soo tegayaa. Ma fahanti? Sidaas umaad gurigan kaga bixi kartaa.
Haye.
Aduu gabadhii wuu soo kaxeeyey, gurigii bay sidii kaga soo baxday. Cilaajkii walaalkay baa soo kaxeeyey, cilaajkii baa gabadhii sidii lagu celiyey. Cilaajkii walaalkay dirasa, walaal waan fiicanay, alxamdulilah, waxba ma qabo, wakaa caruurtaydii hebel iyo hebel iyo ninkaygii iyo maxay. Marka shito wuxuu ku walaal gaarigaa soo raac, anaa kuu sheekayn doona, caruurtayda halkan ii joogtaa. Gabadhani gaarigii ma soo raacinine. Odaygu wuxuu ku yiri walaashay baa halkaa joogta, afkaagana hayso, u kaala. Anyway, gabadhii walaashay waa ii timi.
Maasha Allah. Haye.
Anigu meel baan degay, guri baan degay. Walaashay baan u diyaar garoobay inay ii timaado. Walaashay baan arrintii jirtay oo dhan uga dhacay. Waxaan ku walaal waad xanuunsatay, dhibaatadaasaa ku heshay, dhibaatadaasna islaantaas ay noo geysatay.
Guys, like saara like.
Inantan yar
Haye.
Inantayra waad aragtaan xaaladeeda. Maxaan ku dhahdaa, way xanuu inantaadan yar adaa dhalay, 4 sanaa lagula aab, xaaladaasaad ku jirtay, wixii oo dhan baa Cabdiqaadir oo adigu uga sheekeeyey. Inanteydii yarayd waxay tiri walaale caruurteydii kale ayaan raadsanayaa. Walaal aniga hay sheegin baan ku uri, gabadhaa yarna waa dhiiggaagii iyo dheecaankaagii, sidaa ula soco, laakiin anaaba korsaday, ismana fahmasaan, iskana daa.
Haye.
Dareen hooyanimo uma hayo bay tiri, walaal iska hayso, kuwii kalaan raadinayaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo anigu waxaan kasoo qaaday laf jabtay inay sideedii noqone. Gabadhii walaashay way iga soo tagtay, caruurteedii bay u timi, ninkiyo naag kala qaba. Aduu caruurteedii baa la siiyey gurigii. Ninka hooyadii ee caruurta ugu tagtay bay tiri ninna ma rabee, caruurteeda ba iskala noolaadaa oo hooyo qolkaa ay hadeerba degan yihiin ma degaa, anu nin booma baa. Markay saantii dee ay sidaa ku tiri, waxay ku tiri hooyo gurigan laba qol bay uga hagaajisay. Labadii qol baa loo hagaajiyey, alaab baa loo dhigay, midna fadhi baa loo dhigay, midna hurdaa loo dhigay. Waxay tiri maadaamay sidaa tiri hooyo, gabadhaa guurso, anaana gurigaa ku carruurta ku ilaalinaya. Lix caruuray dhashay, sidii bay caruurtii gurigii ula joogtaa.
Maasha Allah.
Cabdiqaadirow, gabadhii igu xigtay, gabadhii gabadhan ku xigtay kale aan gurigii kaga imi, ilaa hadda sidiiba gabadh u tahay, ma aysan guursan. Anigu halkanaan joogaa, sidii baan u shaqaystaa, kaalin baan hadeer leeyahay. Gabadhii yareed way ii weynaatay, hooyadeed waan u sheegay. Anyway bay tiri hooyo iyo hooyo walaalo soo ma tiidin? Haa, muhiimaddu ma aha bay tiri inaan hooyadii raadsado. Hooyadeeda aan markaa jecelahay, aan jacaylka xaddhaafka u hay waa adiga. Waxaana ku faraxsanahay inay aad walaala tihiin oo ay maanta labadiinuba xataa aad dad wada dhashay tihiin. Weligeed baana gabadha hooyadeed amba ayeedeed amba aabaheed amba habareerteed soo korsan jirtay. Waa sax baan ku idhi hooyo, laakiin inaan kuu sheego ayaa ka qurux badan wax walba. Waa mahadsantahay bay tiri hooyo. Hooyadayna waa hooyaday, hadday adigu aad idhali lahaydna hooyaday labaadii kale ahaan lahayd. Marka waxba farqi weyn uma dhexeeyo hooyo.
Maasha Allah.
Cabdiqaadirow, gabadhii kale ee maxaan ku dhahdaa cilaajka lagu xidhay ee afarta carruur guriga ku dul xidhay, ayada waa la waayay oo ilaa hadda Waa baar, lama hayo.
lama hayo.
Anigu ilaa hadda cabsidii baan ku jiraa. Cidina horta ima eryanayso oo waktigii waa isbedelay, laakiin maalinka aan aragno, aan laba indhood ka qaadno inan taayra iska baxday ee waxay ku maqan tahay aysan jirin, edabdarada ku maqan baa laygu yidhahdaa inan tayar qaadatay, waan dilanaa. Taas horta aan u soo odhan waayey, anaan ka sheekaynaya sheekadayda waa taa. Inantan yarna ee maaragtay aan haystana, sababtaas darteed ayaan ugu sheekeyn waayey oo maxaan ku dhahdaa aan sidhiyadna saameyn kale ku yeelanaysaa.
Cabdiqaadirow, inamadaas walaalahay maanta waa askar, qaar baa sarkaaliina, waxay doonaan bay igu samayn karaan. Waaba kuwii xoogsaday oo lacag yeeshay oo hub haysta. Magacayga wadan meeshan aan joogo, gobolkan aan joogo, magacayga waan ka bedelay oo gabadh shaqaysato weliba lacag haysataan haddeer ahay. Haddana daciif baan ahay, Cabdiqaadirow, oo waxba yacni waxba iima noqonayso inaan maaragtay aan wax haysto iyo lacag. Dhowr jeer waxaan damcay inaan layn gabadheer u iibiyo ama aan layn iibsado. Haddana waxaan sidhi intaad kuwaa joogto kolaad isku soo ururisana, adduunku hawli kama dhammaato. Markaan is ado meel u dhaqaaqba, waxaan is dhahdaa waa intaasaad walaashaadii la waaye heshaa oo aad adigu ehel u noqotaa, waa intaasay tii kala waalataa oo aad adigu xidhxidhaa.
Thank you.
Yacni iyagun baan ka fikiraa. Cabdiqaadirow, horta anigu niyad horta aan xagga nin haddaan kaala hadla aan ku guursadaa ama aan awoodeedi leeyahay ma jirto. Wixii Ilaahay qoran waa qoran yihiin. Inan taayar baan korsaday, waa shaqaystaa, lacag waa haystaa, laakiin adduunka wax ka qurux badan ma jirto inaad xorriyad ku noolaatid oo aad nabad dareentid oo aad dad meesha aad joogtid aad ku nooshahay jacayl iyo dad iyo wax ku haysatid. Intaa midna ma dareemayo. Waxaan idin daawanayaa haddeer muddo 3 bilooda. Saddexdaa bilood sheekooyinkiina waan ku seexanay, waan kusoo toosayey. Heer baan gaadhay aan maaragtay shaqaale meeshii u samaystay sidaan sheekooyinka u dhegeysto.
Laakiin walaalo walaalo, inaad idinku soo Inaad soo gudbisay ahayd, laakiin inantaa fariintan u dirayo inay iyadu soo gudbisay ahayd, cabsida iska dayso, waayo dad badan baa haddii iyagu sheekeyn lahaayeen sheekooyinku sanoo kasii saameyn badnaan lahay.
Ta keliya haddeer aan mar walba ka fikiro.
Ku soco ogaas.
Dad fara badan oo waxyaalo xataa iga adag ku dhacay baa jira oo caruurihii laga faraxumeeyey. Waa xanuunooyinka ugu waaweyn. Marka alxamdulilah maanta, Cabdiqaadirow, anigu qur-aankii 15 jis baan ka qabtay. Af Soomaaliya sida loo qoro waan aqaanaa, alxamdulilah. Laakiin dhibkay haystaa dhibaata alxamdulilah ima haysato, qof tukato islaama ayaan ahay. Laakiin dhibaatadii nagu dhacday ee walaalahay ku dhacday ee aniga igu dhacday, ceelka isku tuuray oo haddaan dhiman lahaa, yacni mararka qaar haddaan dhiman lahayd intan oo dhan maa qabateen, taayir maa koriseen, waxyaalo badan. Alxamdulilah. Horta iisoo duceeya. Beri dhaweyd, Cabdiqaadirow, mid baa xabad lug lagaga dhuftay oo la yidhi lugta waa la goynaya, haddana beraa ku jira oo berihiibuu maaragtay waa midkii weynaa midka ku xigay. Waxaan kaloo kuusoo sheeka dhaafay, Cabdiqaadirow, horta qofku dee sida isagoo ku dhacday adiga qofka markaadan ahayn waad ilaaweysa, waxyaalaad kale ilaaweysa. Cabdiqaadir, islaantii masiiba horta ku dhacday, gabadhii na dhibaateyn jirtay ee yaraydee loodhan jira u shaqeeya. Horta nin baa intuu yidhi waan ku soo doonayaa, waan rabaa, intuu kasoo doonay ayaa meherkii inteena la gaadhin oo ballantii meherku maqan yahay ayaa gabadhii uu ninkii uureeyey iyada u doona. Ninkii gabadhii markay wallacdayna ninkii way isku dhaceen, deetana sidii buu kaga noqday. Deetana gabadha waa la bixiyey, lama meherin, laakiin waa la uureeyey. Ilmihii bay qarisay oo gabadhii bay meel kale u dirtay oo gabadhii bay la carartay oo gabadhii bay marba meel jaamacad bay meel heblaayo u bahalkeeyay mise dee isma qariyaan, xaqu isma qariyo marka lagu soo fashilayo.
Hoos kasii waa ka dhacday.
Ilaa Xaq badan bay qarisay. Wiilasheedii labadii u yaryaraa ee gabadhaa kor uga waaweynaa, inta iyagoo geed ku ciyaaraya marba mid geedka kasoo boodayo ayuu geedkii isidhi kasoo bood. Geedkii laba laamood ba isku xigay oo dee adag. Mid baa shaarkii u qabsatay, tii kalaa halkaa beerka intay ka gashay ay dhabarka kasoo bixi gaadhay oo waxaa qabtay lafi. Ma garat?
Isagoo meyda saa usoo laadlaado oo maaragtay uu halkaas qorigiina kaga jiro ayaa laga saaray oo meyda. Horta masiibadaas ayada ku dhacday, intaa in ka badan baan u rajeynayaa inay ku dhacdo.
Astafurlah, intaan ka badan baan u rajeynaya, mayaa u rajeynaya? Iska saamax inantaas. Waxaan leenahay wallahi dhibaato sheekadan wallahi aad bay u adkayd, walow ugaaso ay oyday. Haddii ugaaso oydana waxa weye xaaladda way ku jeexjeexaysaa. Qofkii sheekeynaya hadduu ooyo, adiga dhan waxaa lagaa dhigayaa buste, sababtoo ah sheekada dhex gelaysaa, waa qiiroonaysaa, waa ooyeysaa. Mararka qaar anugu ma jeclay sheekooyinka qiirada inaan ku bilowdo barnaamijka, ma ku bilowdo. Waxaan jeclay inaan faraxad ku bilaabo, inaan qosol ku bilaabo, laakiin caawa sheeko adag dee, laakiin gabadhii ay ku dhacdayna ay nala joogto oo aada u xanuun badan ay ugaasi ka sheekaysay oo weliba meelo badanna taabanaysaa iyo dulmiga dadkeenu ay isku hayaan. Maasha Allah, horta gabadha waxaan leeyahay gabadh fiican baad tahay, heer baad gaadhay, noloshaada baad qabsatay. Maxay ahayd toy maanta waxaad dhaantaa dad badan oo hooyihi aabba intay la soo koreen noloshii ka dhacay oo iyagu wax qabsan kari waayey. Adoo keligaaya noloshaas soo maray, soo dhibaatooda, wax qabsatay. Ilaahayna isku xidh. Waxaa ku jirtay sheekadaada sidoo kale inaad Ilaahay isku xidhay markii odayga aad la kulantay. Ilaahay marka isku xidhayna wax kasta kuu furfurmeen. Qof kasta uu Ilaahay subxaana watacaala isku xidhay. Ninkaa sheekha ee qur-aankiisa aad ku bogsateen, adiga iyo walaasha iyo walaashaadii kaleba, Ilaahay subxaana watacaala isna jannada ha ugu shaareeyo. Tiimad kaatay oo
Cabdiqaadir, waxaan kaloo ka helay odaygaa yar ee shiikha ahna wuu dhintay, waxay tiri usoo duceeye.
Allah u naxariisto. Okay.
Yacni aabbahayo kale uu ahaa, marka isna wuu dhintay, iigu soo duceeye bay tiri.
Waan fahmay. Haye waay, thank you guys. Odaygaas waad maqlaysaan, uu dhintay. Hal mar ugu duceeya inuu Ilaahay subxaana watacaala jannada geeyo. Qof wanaagsan buu ahaa run ahaantii. Sidoo kale waxaa u ducaysan tiimad kaatay iyagoo dadka loo ooya habeen kasta iyo ugaasoo la oyda oo habeen kasta soo gudbisa yaa iyo suurale iyo kommentiyada kasoo bixisa iyo hayna garaado waad mahadsantii soo qortaa iyo baar oo saa ugu socota iyo karmo xilliga dambe inta iska timaado soo qorta sheekada ma dhamaad baa iyo Muniiro maalintii ku shaqaysatay sheekooyinka. Anigu waan ogay dad badan baa maalintii ku shaqaysatay, mogtahay, hore u seexday xitaa si ay shaqada ugu shaqaystaan u fududeyso.
Haa, afar boqol inta la arkaya, 473 baa tihiin.
Bismillah.
Waxaad iigu soo ducaysaan wixii qalbigayga ku jira oo khayr iile oo iisoo degdega in Ilaahay isiiyo. Iigu soo duceeya waxyaalo fara badan oo waxna ay bareefad ii yihiin, waxna aad wax ka og tihiin, xoogay aan dareemayaa jira.
Aamin.
Marka xoogay iisoo duceeya, ducada isku dardara qof lagu jiro Allaa og.
Aamin.
Waana mahadsantihiin.
Oo kugu dardaran. Wallaahi life kuma daawado, laakiin waan ku shaqaystaa bay tiri hoodo. Marka ka baxdaan ku shaqaystaa lagugu dhufay hanagu shaqaysan. Lacagtu ma saartaa hooday? Horta lacagta hal mar wada saara guys. Allah ha idin sharfo, Allah subxaana watacaala ha idin sharfo. Anugu maalmahan waan ku shaqaystaa, dhegtaan idinka dhegeystaa lagugu dhufay foosiyay ha igu shaqaysan. Okay, hal mar lacagta ma wada saarteen? Xiisad waxaan ka baxnay oohina mid yaroo qosalan gelinaa inta tamaandho soo geliso. Tamaandho caawa waxaan rajaynayaa sheeko aan inaba caadi ahayn iyaduna wado, inaba aan caadi ahayn. Caawa waxaan rajaynayaa in sheeko qosol la wado, laakiin qosol baan idin raadinayna. Diyaar ma utihin qosol horta? Okay, hal mar live koon xidhayaa guys, dib baan u furaya. Let's go ina marya ina.